Ahaantiiba daawadayaal, ku soo dhowaada wararka aanu idinka hayno dalka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa maalintii shalay tole iska xaadiriyey furinta hore ee colaada dalka Itoobiya ka jirta ee u dhaxaysa dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF. Master Abay ayaa sheegay in uu isagu hogaamin doono howlgalka dagaal ee halkaasi ka socda. Wasaare Axmed Abay ayaa waxa ay wararku sheegayaan inuu jiida hore ee furinta dagaalka uu ku sugan yahay, shacabkana uu ugu baaqay in ay dalkooda difaacaan. Waxaa iyaguna meesha ka baxay wadahadaladii la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo dowladda Itoobiya iyo TPLF. Wadahadaladaasi fashilmay waxaa ka qayb qaadanayay wadamada geeska. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in ay walaac xoogan ka qabto caasimadda dalka Itoobiya in ay kusoo wajahan yihiin weeraro argagixiso. Weeraradan argagixiso oo ay sheegtay dowladda Maraykanku in aanay ahayn kooxaha TPLF iyo dowladda Itoobiya ee ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya. Waxaanay sheegtay in ay kooxahaasi argagixisada cabsida ay ka qabaan in ay wadanka gudihiisa ka bilaabmi doonaan, walaacna ay ka qabaan in ay dhici karto. Sida oo kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay ciidamo xoog ah geysay dalka Jabuuti, ciidamadaasi oo ay ugu talo gashay in ay halkaasi ku. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay ciidamada halkaasi ay geysay ay diyaar u yihiin in ay badbaadiyaan muwaadiniintooda ku sugan caasimadda dalka Itoobiya haddiiba ay kasii darto. Sida oo kale, wadamo badan oo beesha caalamka ka mid ah ayaa muwaadiniintooda ku sugan caasimadda dalka Itoobiya ugu baaqay in ay kasoo baxaan dalka Itoobiya sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Wadamadaasi waxaa ka mid ah wadamada Faransiiska, Talyaaniga iyo Turkiga.
Baaqan ku aadan wadamada beesha caalamka ee wajahaya muwaadiniintooda ku sugan Addis Ababa ayaa waxaa sabab u ah in ciidamada TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya in ay sheegeen in ay magaalada Addis Ababa u jiraan ugu yaraan 300 oo kilomitir, waa sida ay wararku.